أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suuratulwaaqica ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa, wuxuuna ku dhaaranayaa Qur'aankan oo ay gaaladu beeninayaan sida uu Ilaahay agtiisa uga yimid ee aan loo bedeli karaynin iyo qiimaha iyo sharafta uu Qur'aanka uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meesha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranayaa. Wa innahu asaga laqasamun, dhaar ayuu ahaaday arrinkaasi oo xidiguhu meesha ay ku dhici lagu dhaartaay waa dhaar. Low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, yani waad rumayn lahaydeen oo dhaartan waxa laydinku dhaaranaayo xaqiiqanimadkiisa ayaad ogolaan lahaydeen. Wainahu asagu low taclamuuna haddaad ogaan laha, wainahu asagu laqasamun, dhaar ayuu ahaaday, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun oo weyn. Innahu asaga oo Qur'aanka ah la qur'aanun, qur'aan ayuu ahaaday, kariimun oo sharaf badan ayuu ahaaday. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay xidiguhu meesha ay ku dhacaan. Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo amaakintiisa meel alle meeshuu rabo ayuu ku dhaaran karaa. Innagase waxaa inoo bannaan oo keliya inaan asaga ku dhaaranno, oo Nabi wuxuu sal Allahu alay wasalam qofkii dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xidiguhu meesha ay ku dhacaan, wuxuuna inagu baraarujinayaa dhaartaasi dhaar weyn inay tahay. Maxaa yeelay dhaar waxaa loo dhaartaa arrin weyn ayaa loo dhaartaa. Haddana yani waxaa kala duwan yaa dhaaranaya. Insaankan daciifka ahba haddii uu dhaarto laleeyahay wuu dhaartay oo arrin weyn ayuu ku dhaartay oo arrintiisu waa arrin sax ayaa la yidhaahdaa. Maxay kula tahay Ilaahay adduunkan abuuray oo dhaaranaya waxa uu ku dhaartay sida uu u weyn yahay? Marka Ilahi wuxuu uhi falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meesha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranayaaye. Wa innahu asagu laqasamun, dhaar ayuu ahaaday, low taclamuuna haddii aad ogaan lahaydeen, yacni waad rumayn lahaydeen oo arrintan lagu dhaaranaayo ayaad ogolaan lahaydeen oo aad u soo joogsan lahaydeen. Wa innahu asagu laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen waad ogolaan lahaydeen, cadiimun oo weyn, yacni waa dhaar aad u weyn. Haddaad ogaan lahaydeen dhaartaasi sida ay u weyn tahay iyo arrinku sida uu yahayna, waxaan la idinku dhaaranaayo ee waa xaqiiqo la idin leeyahay, waad ogolaan lahaydeen. Laakiin mushkiladiinnu maxay tahay? Waxba ma garanaysaan. Bahaa'imtaas inhum ilaa kal ancaami, xoolaha ayay la mid noqdeen. Ee haddii caqligooda in yarna uu shaqaynaayo, Ilaahayga adduunkan abuuray oo dhaartay wixii uu ku dhaartay xaqiiqanimadkiisa ayay ogolaan lahayn. Ilaahay yaa ka run badan? Waman asdaqu min Allahi xadiisan waman asdaqu min Allahi qiilan. Ilahay yaa ka run badan? Qof ka run badan Ilaahay male, wuuna dhaaranayaa. Wa inahu laqasamun, waa dhaar, low taclamuun haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun oo weyn, waad ogolaan lahaydeen waxa laydinku dhaaranaayo. Dhaarta Ilaahay uu dhaartay ee ugu dhaartay xidiguhu meesha ay ku dhacaan ayaan ku dhaartay Ilaahay uu leeyahay, muxuu ku dhaaranayaa? Jawaabta arrinkaasi, dhaartan maxaa keenay? Dhaartani waxaa loo dhaaranayaa innahu asaga oo Qur'aanka ah, xidiguhu meesha ay ku dhacaan ayaan ku dhaartaye, Qur'aankani innahu Qur'aanku, innahu asaga oo Qur'aanka ah la qur'aanun, qur'aan ayuu ahaaday, kariimun oo wanaagsan. Innaga Qur'aankani inuu wanaagsan yahay waan rumaysannahay. Ilaahay baana hanuunkaa ina siiyey, qalbigeennana ku sharxay. Qofkuu khayr la doonuna Ilaahay qalbigiisa ku sharxa Qur'aankan inuu ogolaado. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu raba Ilaahay inuu hanuuniyo, laabtiisa ayuu islaamka ku waasiciyaa oo islaamka ayuu jeclaysiiyaa. Ruuxuu Ilahay uusan khayr la dooninna laabtiisa ku sharxi maaya, laabtiisa ayaa ciriiri laga dhigaaya. Marka innaga Qur'aankan inuu fiican yahay oo uu sharaf leeyahay Ilaahay baa laabteenna ku sharxay oo waan jecelnahay, oo ilmaheenna marka ugu soo horraysa een wax baraynaba Qur'aankan uga bilowna, dugsi Qur-aanka ayaa la geeyaa. Waxa saas loogu ixtiraamayaan sharafta uu Qur'aanku leeyahay ayaan rumaysannahay. Innahu Qur'aanku la qur'aanun ayuu ahday, kariimun oo sharaf badan. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugnaaday, maknuunin oo la xifdiyey ama la ilaaliyey. Kitaab aan in la bedelo iyo in wax lagu daro iyo in wax laga gooyo midna aan looga cabsanaynin ayuu Qur'aankan ahaaday. Kitaabkaas waa kitaabka lawxul maxfuudka la yidhaahdo oo wax laga bedeli kara aysan jirin. Ama waa kitaabkan haddaan arkayna ee Qur'aanka horteenna yaalla ee musxafka ah, waa kitaab ilaashan, Cid wax ka bedeli karta ma jirto. Intaas oo yani waxaa la isku dayay mar in Qur'aankan ama wax lagu daro ama wax laga dhimo, ruux wax ku dari kara iyo ruux wax ka dhimi kara ma jiro. Sidii uu ku soo degay ayaa ilaa qiyaami saaca uu ahaanaya. Marka fii kitaabin, kitaab ayuu ahaaday, maknuunin ay maxfuudin, oo la ilaaliyey ama la xifdiyey oo bedelitaan iyo wax ku darid iyo wax ka dhimid laga ilaaliyey. Laa yamasuhu, ma taabto kitaabka, ila almudaharuuna, kuwa dahaarada qaaba, kuwa daahirsan, kuwa unbaa taabta. Haddii marka kitaabkan lagu fasiro lawxul maxfuudkana, kuwan dahaarada qaba waa malaa'igta oo sharafta badan. Kitaabkaas oo lawxul maxfuudka ah malaa'ig unbaa taaban karta. Haddii lagu fasiro musxafkan iyo kitaabka Qur-aanka horteedna yaalana, mudaharuunta waxaa lagu fasiraa kuwa weysada qaba. Laa yamasuhu, ma taabto, ila almudaharuuna, kuwa dahaarada qaba unbaa taabta kitaabka, oo qof aan weyse qabin kitaabka ma taabto. Yani fuqahadeenu arrintaa markay ka hadlaayeen way isku khilaafeenoo maxaa loola jeedaa dahaaradan la sheegaya? Qof daahira unbaa kitaabka taabanaayo. Alimaam Shaafici isagoo wuxuu ku fasiray kuwa dahaarada qaba yani waa kuwa yani weysada qaba oo xadadka alasqar walakbarba yani labadaba daahir ka aho weyse qaba, qofka unbaa kitaabka qaadan kara. Wuxuuna dahaaradaas uu ku fasiray weyso. Aimo kale ayaa waxay ku fasireen dahaaradani tii ahayd islaamka iyo gaalnimada oo udhexaysay, oo ahayd yani qofka markuu mu'min yahay yani daahir ayuu iska yahayba, oo Nabi sal ly slam uu yidhi qofka muslimka mu'minkaa ma nijaasoobo. Marka dahaaradan inay tahay dahaaradii oo macnawiga ahayd oo iimaanka iyo gaalnimada. Gaalnimada waxaa lagu sheegay inay nijaas yihiin gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun, mushrikiinta ayaa nijaasa. Maxay? Caqiidada ay aaminsan yihin ayaa wax nijaas ahoo sanan baa wax taraaya iyo si xun ayay oo fikireen. Marka yani saasay nijaas ay ku noqdeen, kitaabka ma taaban karaan. Laakiin qofkii mu'min ah haddii uusan xadadka kan weyn yani uusan qabin, kan weyn asaga waaba laisku waafaqsan yahay, qof yani janaabo qaba kitaabka Qur'aanka ama gabar xayd qabto oo kale kitaabka Qur'aanka ah yani ma taabanayan dahaarada noocaas oo kale xadadkaas kuwa uu ku jiro. Lakin waxaa laisku khilaafsan yahay qof yani weysaduna ay ka jabtay oo weyse aan qabin, laakiin sida kale yani aan masalan aan xadadkii weynaa aan qabin ma taaban karaa. Marka fuqahada qaar waxay yidhahdeen dahaarada markii lagu fasiro inay tahay masalan qofka mu'minka ma nijaasoobo oo waxaa nijaasta waa gaalada, qof weyse aan qabin wuu taaban karaa. Laakiin culamo kale waxay yidhahdeen maya, waa dadka weysada qaba. Almuhim sida afdalka ee fiicani ee wanaag uu ku jiro kitaabka Qur-aanka markii la qaadayo ama la akrinaayo in weyse la qabo ayaa afdal ah. Haddii qofka mararka qaarkood asagoo weyse qabin ay yani ay ku kaliftaan, hadduusan xadad akbar ah una qabin, weysaduna ay ka jabsan tahay, yani isagoo loo fiirinayo dahaaradan in loola jeedo tii yani gaalnimadan baa nijaasa, qofka muminka uu daahir uu yahay wuu iska taaban karaa. Laakiin sida fiican ee afdalka ah waa in weyso Qur'aanka lagu taabto. Laa yamasuhu, ma taabto, ila almudahharuun, kuwa dahaaro qaba ma ogiin. Tanziilun, soo dejin ayuu ahaaday, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Kitaabkan Qur'aanka wax la mala awaalay ama la alifay ama la sameeyey ma aha, ee Ilaahay baa soo dejiyey. Ayaa gaalada waxay taageen kani Qur'aan ma aha, rasuulka lasoo direen rasuul ma aha, Ilaahay waaxidnimadiisana way diideen, waxay waaxid ma aha. Intaasuu Qur'aanku marka Maka kusoo degay uu ku celceliyaa, Ilaahay waa waaxid, rasuulku waa rasuul, Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey. Innaga alxamdulilah Ilaahay baa inoo fuudeeye oo dadkeennii hore iyo waalidiinteennii hore oo islaamka hore u galay yaa inagu barbaariyey. Marka Ilaahay waaxid inuu yahay qof walbo innaga inaga mida wuu ogol yahay. Haddii wax ka dhidhiman yihiin ama wax ka khaldan yihiinna, jahli ayaa haaya, in wax la baro ayuu loo baahan yahay si wixii ka khaldan loogu toosiyo. Rasuulku inuu rasuul yahay waa la ogol yahay, in la isa soo bixin doono iyo inay Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey intaba waa la ogol yahay. Marka wixii naga dhimani intaan baranno diinteenu aan ku camal falno. Diinta camal ayay u baahan tahay. Rumaynta markii la rumeeyey kadib waxaa ku xiga aamanuu haddii la helo, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan in lala yimaado. Marka Qur'aankani waxa la mala awaalay ma ahee, waa tanziilun, soo dejin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiidi, xadiidkan Qur'aankan miyaad antum idinku mudhinuuna beeninaysaan? Yacni Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee asagoo kale aan la keeni karaynin, oo haddii la isku dayo insi iyo jinni ay isugu imaadaan ayna keeni karaynin, oo sida cajaa'ibta u leh oo sida wax u sheegaayo iyo caqliga suu ula hadlaayo aada u jeedaan, Qur'aankan miyaad beeninaysaan oo diidaysaan? Afa bi hada alxadiidi, xadiidkan Qur'aankan miyaad antum idinku mudhinuuna aada beeninaysaan? Wa tajcaluuna, ma waxaad ka dhigaysaan, risqakum, risqigiina, ay shukra risqikum, risqigiina ka mahadcelintiisa, annakum idinku Tukadibuuna inaad beenisaan Allihii risqiga idin siiyey. Yani sidaad u fikiraysaan, yani Qur'aankan maxaad ku beeninaysaan Ilaahayga risqiga idin siiyey? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum. Ilaahay baa idinka iyo xayawaanaadkaas yaryarka ee risqigooda aan qaadan karin, badda hoosteeda kan ku jira iyo dhulka kan ku dhex duugan iyo dhagax dhexdiisa mid ku jira oo noolo ah, Ilaahay baa meeshiisa ku quudinaya, wax ku siinaaya. Idinka dhulka joogana asbaabtii aad ku cuni lahayd intuu Ilahay idiin diyaariyo ayuu Ilaahay risqi idin siinayaa. Allahaas muncimka ah ee idiin nicmeeyey ee risqiga idin siiyey, meeshii aad uga mahad celin lahaydeen ood dhihi lahaydeen alxamdu lilah, Ilaahay baa na abuuray, waxaan ku noolaan oo risqigaana wuuna siiyey, meeshii aad ka dhihi lahaydeen yaa risqigii la idin siiyey ka mahad celintiisii waxaad ka dhigaysaan miyaa inaad Ilaahay beenisaan? Yani waa wax lala yaabaa. Ruux baa wuxuu soo cunayaa risqigii Ilaahay, dhulka wixii ka soo baxay, beerihii iyo waxyaabihii dadku ay yani Ilaahay uu siiyey. Ilaahaygaas nicmada siiyey enerjiga ku jira xagguu ka keenay qofkani? Enerjiga wuxuu ka keenay wax Ilaahay uu dhulka ka soo saaray oo yani oo Ilaahay usoo bixiyey ayuu soo cunay. Quwaddii uu ka helay Ilaahaygii siiyey, meeshii uu alxamdulilah intuu dhaho uu ku caabudi lahaa, yaa wuxuu u isticmaalayaa inuu Ilaahay ku beeniyo, diintiisi kaga hor imaado, mu'miniintii uu ku dhibo. Marka wax isla ma aha risqi lagu siinaayo oo lagaa rabay inaad ka mahad celiso, mahad celintii inaad ka dhigtid inaad Ilaahay manhajkiisa kala hor imaatid, taasi waa caqli daro. Marka watajcaluunama waxaad ka dhigaysaan risqakum ay shukra risqikum, risqigiina ka mahad celintiisa ma waxaad ka dhigaysaan annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Meeshii aad alxamdulilahi ka dhihi lahaydeen miyaa risqigii Ilaahay uu idin siiyey waxaad yani uga faa'iidaysanaysaan ood ka dhiganaysaan inaad Ilaahay ku beenisaan ood tidhahdaan Ilaahay waaxid ma aha, Ilaahay manhajkiisa aad ku diidaan. Isla markaas hadalkan aad hadlaysaan iyo socodkan aad soconaysaan iyo xooggan aad leedihiin xaggeed ka keenteen? Risqi Ilaahay uu idin siiyey unbaad cunteen. Alxamdulilahi maad dhahdaan si Ilahay idinku kordhiyo. Lain shakartum laaziidannakum, haddaad Ilahay umahad celisaan wuu idiin ziyaadinaya. Marka risqiga Ilahay idin siiyey ka mahad celintiisa ma waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuun inaad Ilahay beenisaan? Falowlaa idaa balagat alxulquum. Aayadahan waxay ka hadlaayaan xaqiiqada rasmiga ah ee insaan walba sugaysa oo geerida ah, iyo dadku markii ay dhintaan sida ay kala noqon doonaan. Sida marka la nool yahayba dadku ay u kala duwan yihiin camalkoodu, ayaa jazahooda iyo abaalmarintooda aakharana uu u kala duwan yahay. Kuwa waxaa jira diidanba in aakhara ay jirto la issoo bixin doono oo adduunkan raalli ku noqday. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar. Kuwa yacni adduunkan raalli ku noqday oo ku xasilay oo u maleeyey meeshan ay tahay meeshii ugu dambaysay, naarta ayay geli doonaan. Sakaraatulmowtu marka uu qabto iyo markay dhimanayaan ayaa la xusuusinayaa tabardaridooda iyo sida ay yihiin. Insaankii xoogga badnaa ee awoodda isbidaayay ee diinta Ilahay ka hor imaanayay, markuu sakaraatulmowtku uu qabto, bal awood uu isku difaaci karo ma leeyahay? Falowlaa maxaa idaa balagat markay gaadho naftu alxulquuma, dhuunta markay naftu soo gaarto, wa antum idinkuna xiinaidin waktigaas tanduruuna aad fiirinayseen ruuxii sakaraatulmowtku uu haayey, wa naxnu annaga ayaa aqrabu ilayhi idinka dhow xaggiisa minkum idinka annaga ayaa idinka dhow, walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna ma arkaysaan eh. Falowlaa maxaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa la abaalmariya kayrkood haddii aad tihiin, tarjicuunaha naftan maad ku celisaan ruuxii ay ka baxaysay, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Bal Qur'aanka cajabtiisu ula hadlay dadkii feeriyaba. Waxaa leeyahay ruuxan iswaaweynaysiinaaye ee awoodda isbidaayow, naftu markii ay dhuunta soo gaadho oo sakaraatmowdka ruuxii uu qabto, dadka ag jooga ee qofkaasi xanuunsanaa ka ag dhowna markuu sakaraadaayo way u jeedaan, way fiirinayaan, indhihii buu kor u taagayaa, lafihii lugihii baa soo qaboobaaya, ruuxii marka hore wuu dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa ayuu soo galayaa, ilaa marka dambe qalaf uu ka yidhaahdo oo khalaas xubin dhaqaaqaysaba laga waayo oo layidhahdo ruuxdii ayaa ka baxday, wuu dhintay ruuxii. Saasaad u fiirfiirinaysaane waxaan ka baxaaya ee ruuxdaa haddaad run sheegaysaan awoodna aad leedihiin, maad nafta meeshaas ku celisaan oo dhahdaan naf yahay ma baxaysid, annaga ayaa diidnay, oo meesha ay ka baxayso meel ay ka baxaysaba lama yaqaano, iyo ruuxda nafteeda la gelin waxay tahayba. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxan waxa ka baxaaya Ilaa hadda wax yaqaana ma jirto, wuu dhintay un baan maqlaynaa. Waxaan ku dhex jiray ee uu ku noolaa ee uu kusoo soconayay maxay ahayd? Waa ruux waxa la yidhaahdo oo Ilaahay xaggiisa markii horena ka timid, oo Nebi Aadam markii dhooba laga sameeyey la geliyey, wanafaktu fiihi min ruuxidaas, ruuxdaas ayuu insaanku ku dhaqdhaqaaqaya. Jasadku marka waa qalfoof, ruuxdaas yani ayaa xukunta. Markay ka baxdo oo ruuxdaas laga baxsadana, qalfoofkii jirka ahaa balaq ayuu iska dhahaya oo waxba ma taraayo. Insaanku marka wuxuu ka kooban yahay ruuxdaas uu ku dhaqdhaqaaqayo ee uu ku nool yahay iyo jasadkaani yani ruuxda ay ku dhex jirto. Dadku marka qaar waxay fahmayaan xaqiiqada arrinku uu yahay. Ruuxdaasna wixii ay u baahan tahay ayuu siinayaa oo dikriga Ilaahay ah. Ruuxdu waxay quudataa, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Jasadkuna wuxuu quutaa raashinkan caadiga ee aan naqaano. Dadka marka aan caqligooda uusan qaybsanin ee caqligooda uu gaaban yahay, jasadka keli ah ayay cunto ku daldalayaan, ruuxdii oo cibaadada Ilaahay u baahnaydna way iloobayaan. Laakiin dadka cuqaasha ah yani labadaba isu dheelitirayaan. Ruuxdiina waxay u baahan tahay oo dikriga Ilaahay iyo Qur'aan akhris iyo diin iyo cibaado ah ruuxdooda way ku quudinayaan. Dhanka kalena jasadkooda ma iloobayaan, cuntada u baahan yahay way siinayaan. Saasaa tawaasun ayuu qofka mu'minka ugu dhex noolaanayaan. Marka waxaa layihi falowlaa maxaa idaa balaqad haddii ay gaadho naftu alxulquuma, dhuunta hadday soo gaarto, ruux baa dhimanaya, naftiisii ama ruuxdiisii ayaa dhuunta yani waxay ku soo ururtay, inta hore dhan way ka soo baxday, markaasay dhuuntay kusoo hartay. Markaasuu qofkii markaasuu sawdaynaya, markaasuu dhaqdhaqaaqaya, waa meelihii ugu dambaysay, way sii baxaysaa hadday naftu soo gaadho dhuunta. Wa antum idinkuna xiina idin xilligaas tanduruuna aad fiirinaysiin ruuxan sakaraadka ah. Wa naxnu annaga ayaa aqrabu idinka dhow ilayhi xaggiisa minkum xaggiina, walaakin laa tubsiruuna, ma arkaysaan. Hawsha hawl ayaa meesha ka socota. Dadkan kursiga ku fadhiya ee qofkan sakaraatu mowdka uu ahaayee sariirta saaran indhaha ka dayaaya, qofkan saan maxaa ka dhigaya? Ruuxan saan iskama noqonaaye, shaqo ayaa laga hayaa, naftan waa la bixinayaa, malaku mowt ayaa ka shaqaynaya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, yani malakumowtkii la idiin xil saaray ayaa nafta idinka qaadaya. Marka ruuxa naftii waa laga qaadaya, shaqa operation ayaa meesha ka socda. Yaa operationkan wada? Yaa naftan qaadaya? Malaa'igtan qaadaysa ma ujeedaan idinka? Maya, meeshaa iska fafadhidaan. Alla qofkii waa sakaraad, naftii way ka bixi rabtaa, wax yaraa u dhiman ayaad ku haysaan. Alla yaa ku tufaaya? Waltafat isaaqu bisaaq, haddii macnaha markii lagu isku soo duubmaan, waqiila man raaq, yaa ku tufaaya, yaa daaweynaya? Gebgeb bal intan ku daya, biyo u keena, inta meelahaad orordaysan. Shaqaana laga hayaa oo malaa'ig ayaa ka shaqaynayso, nafta waa laga qaadaya, noomana jeedaan. Ruuxan unbaad fiirinaysaan sakaraadka, maxaa sakaraadkan ka dhigaya? Yaa hawshaan wada? Ma arkaysaan? Annaga ayaa idinka dhow. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga ayaa xaggiisa idinka dhow, minkum idinka, walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna, ma arkaysaan hawsha meesha ka socota, ma arkaysaan, indhahan baad ka fiirinaysaan. Falowlaa maxaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina, kuwa la abaalmariya kayrkood haddii aad tihiin, tarjicuunaha maxaad ugu soo celin weydeen? Marka laba falowla ayaa ku jirta Qur'aanka cajabtiisa, labada falowlaaba hal jawaab ayuu isku siiyey. Ta hore falowlaa idaa balaqat alxulquum, haddii naftu ay dhuunta soo gaadho. Middan dambe falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa la jaazinaya. Leanna gaalo waxay dhahayeen waxna la abaal marin doono oo aakhare la yidhaahdo albacthu waljazaa, isa soo bixin iyo is abaalmarin ma jirta ayay leeyihin. Haddii ayna jirin arrinku saad u sheegteen ay arrinku uu yahay, falowlaa maxaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa la jaazin kayrkood haddaad tihiin, tarjicuunaha maad ku soo celisaan naftan ruuxa ay ka baxayso, maad dib ugu soo celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaysin. Hadduuna bacfi jirin, ruuxan waxaa loo wada aakhira loo wadaa oo ruuxdiisi waa la bixinaya oo qabri baa la gelin doonaa, kadibna waa lasoo noolayn doonaaye, waana la abaalmarin doonaaye. Haddayna abaalmarin ayna jirin, maad halkiisan ku haysaan oo adduunyadan uu joogo maad ku haysaan oo naftuyayna ka bixin maad dhahdaan, oo naftu markay baxayso maad dib ugu celisaan oo dhahdaan naf yahay joog, malaa'igtaan waan ku bixinaynaa kule ka yeeli mayno, halkaas waa inaad ku jirto, maad ku celisaan nafta, ruuxii maad ku celisaan. Yaa ku celin kara? Dhakhtar kasta haddii la keeno, si kasta haddii la yidhaahdo, waa un la dhimanayaan. Imise dhakhaatiirtii baa dhimanaaya, kii kalaa dhimanaaya. Yani dhimashadu waa meel loo wada socdo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ruux celin karana maya. Haddii marka aan is-abaalmarin aysan jirin saad sheegaysaan oo aad leedihin laisma soo bixin doono, naftan maad ku celisaan ruuxan ay ka baxayso, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin, maad dib ugu soo celisaan oo meesheeda maad ku haysaan. Fa ama in kaana min almuqarabiin, ruuxan hadda sakaraadka ah ee yani mawqif runtii yani aad iyo aad looga naxal taagan oo ruux walbana uu sugaayo.
Oo ruux garab mari kara aysan jirin. Haddii la noolaanayo oon la dhimanaynin, rasuulka Ilaahay ayaa noolaan lahaa oo joogi lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunkan dad ay u joogayso, rasuul Ilaahay ayaa joogi lahaa. Mana uuna joogin, sakaraadkaas ayuu maray, dhidid ayaa ka imaaday isagoo dhahaya: "Subxaana Allah, ina lilmowti la sakaraat." Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, mowdku wuxuu leeyahay yani sakaraad ayuu leeyahay. Marka ruuxan sakaraadka markuu dhaafo oo naftu ay ka baxdo, dadku say kala noqon doonaan ayay aayadahan inoo tilmaamayaan. Fa amaa in kaana, haddii uu yahay ruuxan dhintay, min almuqarabiina, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ee dadka wanaagsan ee saalixiinta hadduu ka mid ahaa. Adduunkan inta la joogo Ilaahay in loo dhowaado oo la camal fasho ayaa la rabaa. Ruuxii sidaas yeela oo Ilaahay u dhowaada, fa amaa in kaana, hadduu yahay, min almuqarabiina, kuwa Ilaahay u dhow hadduu yahay, fa rawxun, raaxo, wa rayxaanun, iyo udgoon, wa jannatu naciimin, iyo janna jannatu naciim la yidhaahdo ayuu leeyahay ruuxaasi. Ruuxii muqarabiinta ka mid noqda markuu dhinto, qabriga laga bilaabo ilaa aakharada weyn markii la tago, intaas raaxo ayuu ku jiraa. Qabrigana waxaa looga dhigayaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Jannadiina waa la tusaaya guryihiisa iyo meesha uu ku leeyahay. Markaas wuxuu le: "Ilaahu, qiyaamihii maad kicisid si aan ehelkayga u noqdo oo meeshaydan u galo." Halkaas ayaa waxaa leeyahay marka iska seexo, sidii aroos oo kale u seexo, halkaas ku raaxaysa ayaa leeyahay. Fa ama in kaana, hadduu yahay, min almuqarabiina, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey hadduu yahay, fa rawxun, raaxo, iyo wa rayxaanun, iyo udgoon, iyo wa jannatu naciim, iyo jannatu naciima ayaa usugnaaday. Wa ama in kaana, hadduu yahay, min asxaabi alyamiini, asxaabulyamiin hadduu ka mid yahay, ruuxan dhimanaaya hadduu qof wanaagsan yahay oo kitaabkiisa gacanta midigta laga siin doono oo qof fiican u ahaa, yani muqarabiinta iyo asxaabulyamiinku waa isla ahlujannoon. Yani haddii uu marka uu ka mid yahay min asxaabi alyamiin. Wa ama in kaana, haddii uu ahaaday, min asxaabi alyamiini, midigta asxaabteeda haddii uu ahaaday, fa salaamun, salaam ayaa laka adiga kuu sugnaatay nabiyow, min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiin xaggooda salaan ayaa kaaga sugnaatay. Yani hadduu asxaabulyamiin uu noqdona, salaan ayaa kuu sugnaatay. Bimacnaa yani waa qofku rumeeyey oo manhajkii aad ula timid qaatay oo sidaas daraaddeed yani ku noqday qof wanaagsan, kitaabkiisa midigta looga siinaayo. Wixii adigu aad u timid ee dadka aad yani gaarsiinaysayna sidaas ayay ahayd, oo inay asxaabulyamiin noqdaan oo kitaabkooda midigta laga siiyo oo Ilaahay ay caabudaan, shaqadaasaa lagu soo diray. Kuwaa ku ogolaan, kuwana way ku diidi. Inta Ilaahay uu waafajiyo inay ku ogolaadaan, salaan ayaa kaaga sugnaatay. Maxaa yeelay adaa macallinkooda ah, adaa khayrkan u horseeday, adiga ayaa baray. Sidaasuu marka ruuxii jidkaaga usoo qaaday. Marka salaan ayaa kaaga sugnaatay oo yani hawshaadii waa lagu liibaanay, waa lagu guulaysay. Wadadii fiicnay ee dadka aad ula timid intii ka faa'iidaysatay oo asxaabulyamiin noqotay, salaan ayaa xaggooda kaaga sugnaatay. Fa salaamun, salaan ayaa laka adiga kuu sugnaatay nabiow, min asxaabilyamiin, asxaabulyamiin xaggooda ayay kaaga sugnaatay. Wa ama in kaana, hadduu yahay qofkan dhimanaaya, min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, addaalliina, ee baadiyeysan hadduu ka mid yahay, kaas inkaar baa ku dhacday. Marka hadduu qaybtan xun uu noqdo oo adduunkan Ilaahay caabudi waayey oo xaqii beeniyey. Wa ama in kaana, hadduu yahay, min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, addaaliina, ee baadiyeysan haddii uu ka mid yahay, fa nuzulun, martiqaad ayaa u sugnaaday oo min xamiimin, biyo kulul ah. Waxaa lagu soo dhoweynayaa biyo aad u kulul oo markii ay oomaan ay dhahaan biyaha nala siiyo, markii la siiyo wejiga markay hor dhigaan oo ay afka usii wadaan inay cabaan, wejiga wixii maqaar saaran iyo hilib oo dhan ayaa biyahaasi kusoo kordhacaya, wejigii oo diiran ayaa soo baxaya. Marka uumi soo baxay markuu saas wax u fiiqay markii la cabo, maxaad u malaynaysaa? Ama in kaana, hadduu yahay, min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, addaaliina, oo baadiyeysan, fa nuzulun, martiqaad ayaa u sugnaaday oo min xamiimin, biyo kulul ah, wa tasliyatu jaxiimin, wa tasliyatu, gelin, jaxiimin, jaxiimo la galo, biyo kulul, wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelitaankeedana waa u sugnaatay oo jahanamo iyo jaxiimo ayuu gelaya qofkaas baadida ahaa. Ina haadaa, arrinkan oo abaalmarintan hadda la sheegay oo muqarabiin haddii uu yahay raaxo iyo udgoon iyo janno ayaa u sugnaatay. Haddii uu yahay kuwo oo xaqa beeniyey oo baadiyoobayna, martiqaad biyo kulul iyo naar oo la galo. Arrintaas iyada ah, ina haada, arrinkaas abaalmarinta jazahaas lasoo sheegay oo mid walba habkii asagoo usoo camalfashayna lagu abaalmariyey, lahuwa asagu xaqulyaqiini, xaqay dhabta ah ayuu ahaaday. Waa xaqiiqo. Qur'aanku waxaan uu ka hadlaayo waa shay dhab ah oo la imaan doono oo la arki doono. Hadda Qur'aanka ayaa inooga sheekaynaya, waa geyb.
Laakiin maalin waxaa la arki doonaa ayada oo la hor taagan yahay oo naartiina waata laleeyahay, jannadiina wataas laleeyahay ayaa la arki doonaa. Marka ina haada arrinkan oo abaalmarintaa lahuwa asagu xaqulyaqiini, waa xaq dhab ah oo sugan oo dhici doona. Ee fasabbix, u tasbiixsa nabiyow, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa, rabbigaas u tasbiixso. Waa rukuucda marka la joogo in la yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Markay aayaddan soo degtay, nabigu markuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaana, wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudiina yeela. Marka rukuucdana subxaana rabbiya alcadiim baa la yidhahdaa, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa ayaa la yidhahdaa. Labadaba waxaa la qaatay amar ilaahay oo la fulinaayo oo ah mid rukuucdana waxaa la fulinaya aayadan fasabbix bismi rabbika alcadiim, sujuudana waxaa la fulinayaa sabbix isma rabbika alaclaa. Mu'miniintu sidaasay mar walba marka awaamirta ilaahay u qaataan, abaalkoodana waa raaxadaas iyo jannadaas lasoo sheegay. Ciddii intaas ay ku qanci weyso oo adduunyadan ay la ficnaato, ilaahay manhajkiisa garab martaan oo xaqa beenisa, abaalkaas dhibka badan ee naftu ayna u adkaysan karin ayuu leeyahay. Ruuxa marka asagaa la rabaa naftiisa meesha u ron inuu marsiiyo. Waxaana la hubaa inay jannadu fiican tahay ee qof walbana uu saas dhahayo laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljanna iyo asxaabu naar isku mid ma aha. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay waa kuwaas, kuwaas liibaanay Allah inugu daro. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.